Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna, waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu doodsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay. Farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco, inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira. Waxaan maqlay South West bay haddana ku mashquulsan yihiin Galmudug. Hadda xoogaha waa ayadii waan isku mashquulinay, xaggaan aadayna, intaan aadayna. Yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyo mar labaad Xamar, oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku bogsadeen, inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sababin. Dowlad dimuqraadiga meesha joogta, dictatorship ma jiro. Dowladda dimuqraadiga dadka Galmudug baa ugu farxad badnaa madaxweyne Farmaajo 8 February inuu soo baxo. Annagaa ahayn xildhibaanadii doorannay. Marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay, wax kaluu iska dhadhacsiiyey, xoogaa yaroo lacagoo Qadar laga keenay iyo waxaas. Galmudug ma dudumin karaan, bal isagay dhib ugu jirtaa baan isleenahay, oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa laysugu tago marka u dambaysa.
Waa gartay. Haddii xaalad Mudug sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf, waxay kugu eedeeyeen amaba ku eedeeyeen in dowladda dhexe aad mucaarad ku tihiin, halkaan u imaateen inaad kala dagaalantaan arrintaas, balka war.
Nin maamulkiisii duminaya oo adiguba sheegaysidba madaxweynihiisii duminaya inuu qof kale ku tilmaamo mucaarad waa caqli xumatan ugu liidata waaye. Marka waxaan leenahay anagu ayagu madaxweyne Farmaajo wakiilka ma ahan. Haddaan mucaarad ku noqonayno iyo haddaan muxaafid ku noqonayno wax noo yaallo way annaga. Farmaajona isagaaba hadda mucaaradii u yeeranayo dalka raba, dadkii inuu kiciyo raba. Marka waxaan leenahay adeerayaalow, maamulkiina yarkaa ilaalsada, danihiinna garta.
Waa gartay. Haddii aynu halkaas ka gudbno arrimaha Galmudug, waxaa ka mid tahay sida dadku ay qabaan xildhibaanadii inuu madaxweyne Farmaajo soo baxay sababtoo ahaa. Maxaa isbedelay hadda dadka dowladda sida weyn ugu kaxsano mucaarad ku ahaad ka mid tahay? Ma ballanqaadyo ayaa jira lagaaga baxay? See waxu jiraan?
Maya, taasi waa iska hadal hoosaad. Ballanqaadna lakaga baxayna ma jiro, mucaaradna kuma yahay dowladda. Farmaajo waxaan isku mucaaradsannahay gurigaadii baan duminayaa iyo dumin maysa adeero.
26-kii bishii sagaalaad 2017-ka waxaa soo gaaray caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado senataro iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ah ka mid ah, kuwaasoo aysan u dhammayn beelaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaashaasi waxa ay sheegeen in hadafkoodu yahay xallinta khilaafka Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa inay u yimaadeen halkan hurinta colaad ka dhacda Galmudug, taasoo ka muuqata tallaabooyinka ay qaateen iyo go'aannada ay soo saareen oo halka dhinac ah intii ay joogeen Cadaado. Haddaba waxaa muuqata inay meelkadhac ku sameeyeen sharciga Galmudug, yihiinna qaswadayaal ka soo horjeeda dowladda federaalka, rabana inay ka dhigtaan Galmudug meel ay kala diriraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa reer Galmudug arrimahan soo socda. Qodobka koowaad, Galmudug waxay leedahay qaanuun ay wakiil uga yihiin baarlamaankoodu. Howl kasta oo sharci ahaan u qabtaanna waxa ay mudan yihiin haddii wax laga tabanayo inaan qaanuun ahaan lagala xisaabtamo, la iskuna qanciyo sharciga, maadaama uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta. Taasna ma aysan samayn mudanayaasha yimid Cadaado, iyagoo ka doorbiday xeerjajab dano gaar ah ay ka lahaayeen, mana aysan la kulmin xubnaha baarlamaanka Galmudug. Qodobka labaad, waxay ku guuldaraysteen in madaxda loo haysto afduubka 25-kii bisha ilaa 29-kii bishii sagaalaad 2017-ka oo maanta ah ay xubnimadooda u soo celiyaan, iyagoo war-saxaafadoodkooda ku sheegay inay gar daran yihiin madaxda afduubka loo haysto, taasoo ah meel ka dhac ku ah qaanuunka bini'aadamnimada ee caalamiga ah. Waxaana la wada ogsoon yahay in madaxda afduubka loo haystaa ay u sheegeen inaysan wada xaajood geli karin iyagoo aan xor ahayn, waxayna muujinaysaa inay garab siinayaan madaxweynihii xilka laga qaaday mudane Xaaf. Qodobka saddexaad, waxay isku dayeen inay colaad ka huriyaan Galmudug, taasoo caddayn ay u tahay xiritaanka ayraboorka degmada Cadaado 28-kii bishii sagaalaad 2017-ka.